Sorry, waan leeyahay Gabriel Martinelli bab iiga dhigto ka waran. Inkastoo labada xidigba isku koox yihiin ee Arsenal wada ciyaaraan, Gabriel Magalhaes aa goolka dhaliyay lambar 6. Waxay iga dhigan tahay fiidiyoga markaa soo dhigay arko Gabriel Martinelli ku hayay maanta oo dhan. War bahashu meel bay ila gashay kow dhaha. Inkastoo isku meeshii la waa adaaba inay dhihin ba Bruno Fernandes cid gool ku dhaliyay. Aqan ciisin ma Gabriel Martinelli kooxda la ku tusaya. Marka xidiga lambar 6 u xiran kooxda Arsenal baa fikay xilli dambe. Kooxda weyn mar walba isku furdaamis waa lagu yaqaanaa. Waan xamaadeysanayd, xamaasad baa haysadee. Xamaasad Arsenal hadale waxaa tiin liina ma xaqiri karo. Arsenal koox weyn oo Premier League ka ciyaartay inay tahay waa loo jeeda xilli ciyaareedkan, xilli kuwii iyo kuwii lasoo dhaafay inay shidan tihiin. Markaa arkaysid koox weyn oo xilli dambe iyadoo lagu dhagan yahay isfaki karto, waa koox meel socoto oo reer Arsenal oo. Inkastoo indhaa Gabriel Martinelli waa goolka niin dhaliyay, labaduba meel ma kala jiraane. Gabriel Magalhaes ninka isku koox leh waa. Marka Arsenal Arsenal waa Arsenal Arsenal waa oo fiidiyoga mar labaad aan soo duubay. Waxaan leeyahay hambalyo. Adinku ay waashin madaxa ay gasheen ani channelkan reer Arsenal oo kor u qaadadee meesha kusoo dhawaada. Mihu muhu waa mihiini waa in leeyahay. Waa markii labaad oo fiidiyoo nila soo duubayo. Reer Arsenal waa kaysateen baa leeyahay. Hadee waxaan leeyahay waa markii labaad adinka fiidiyoo inii soo duubaya, sababto aatay wayba yaabayihiin baa isla reer Arsenal maxay tahay ama ciyaarta dib ugu laabtaan baa isla xitaa Gabriel Martinelli goolka dhaliya mislaan. Waryaaye, xamaasad bay qaaday ciyaarta Arsenal. Waan daawanaya, waa dadaasheen. Tottenham waa ku dhigi maagta, laakiin innaga mucaarada aheene kursiga saa ula fadhini ula fadhini waa bahash waa nala liicday. Markii Arsenal weerarka qaada waan liicnaa, kursiga waa wuu nala liicaa, waa sii jeesanaa. Run baa waxaa nalala jabiyey may xidig lambarka lixaad u xiran kooxda Arsenal. War Arsenal Gabriel ka baxo, Gabriel Jesus, Gabriel Magalhaes, kan Martinelli. Adinka Gabriel soo aruursada walaalayaal ku dhah in isku qaldo adinka ay keenay. Marka waxaan leeyahay Arsenal hambali aan leeyahay, laakiin mucaaradka sida Liverpool kale, Man United xitaa waa mucaarad iyada. Man United ina iyada shinaata mooye cid kale shinaasho ma rabtoba. Reer Arsenal mucaaradkiina inkastoo isku badan yahay, laakiin gabradaa nala daayaseen. Aniga canab habin mucaaradayba ka warama, laakiin keligiin mina mucaaradayo. Kooxaha waaweyn dhan baa mucaaradaya, inkastoo kooxaha horeer ku jirta aan mucaaradeen, laakiin waxaan leeyahay reer Arsenal ani waa iwaasheen, madaxa ay gasheen, cimaamadiina ma haysan karo, cimaamadiina maba haysan karaba. Reer lagu dhigi kara ma tihidiinba. Tottenham horta oo Tottenham ka fakateen, Tottenham kooxdii ka fakata bisinka bila champion bay ku guuleysatay. Tottenham waxaa arki ka tegay kii dheerka le kusoo haray kooxdii. Marka Tottenham kooxdii ka fakata champion ku guuleysatay baa dhahaa. Waan Tottenham kooxaha dhibka badan ka Premier League ka ciyaara waa kooxihii Aston Villa waa dhib badan tahay, waa ogeedeen Premier League Arsenal yaan dhihina Manchester City iyo Liverpool iyagoo tartamaya, Aston Villa xilli dambe si gool ugu celinaysa kooxda Manchester City ee Liverpool rajo lahaayeen baa xilli dambe lagu kala baxay. Aston Villa ilmo maa la isku haleyn karaa Liverpool habeenkaas. Ana Liverpool oo koobka Liverpool habeenkii ugu xumeed oo gambar dhigtay, gambarkaas gambar ka xanuun badan weligay may soo marinba. Arsenal ay igu xigtay. Marka reer Arsenal waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Dee cimaamadiina anigu waa tuuray, mucaaradkii ani xitaa igu dara, gambaradaa jabay madax xanuun. Laakiin reer Arsenal waxay leeyihiin markaas oo kale madaxaana furan, cidaa madaxa furan, kacay dhiiga kacay bay taagiin taageerayaasha Arsenal, gabdhaha iyo wiilasha ah. Waxa aan leeyahay Arsenal waa Arsenal. Mikel Arteta oo macalin daayir ah bayna hogaaminaya, nasiib baad u yeelateen koobna inuu ini qaadi doono indhihiisa laga dareemaya. Arteta inuu Arsenal koob u qaadi doono indhihiisa laga dareemaya. Marka Arsenal waxaan leeyahay hambalyo. Fiidiyogaana fiidiyogiina labaad laandheernimo. Heer Arsenal kooxda kaliya waxa tii laba muuqaal soo sameeyay. Hambalyo aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal ayaan ku doon sidaas nabadgelyo.